Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Oh, whoa, whoa, whoa. Thank you, thank you, thank you. Whoever you are, thank you, habaryar. That's so beautiful. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya. Fireworks, fireworks. We love fireworks. Good morning, good evening, good afternoon, and good night, wherever you are in the world. Adduunka daafihiisa meeshaad ka joogtaan. Welcome to my space. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynaya. I hope you guys are doing well. It is a glorious almost evening. Qoraxdu sii yara ciirayso, laakiin weli waa iftiin. So much grass and so much green. Allahu Akbar, it's so beautiful, so glorious. Ilaahay waa noo roonaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. And to top all of that, yeah, alxamdulillah, there's grace in knowing who you are, qofkaad tahay. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay inaad jeclaato. Topicu maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ay leedahay marka aad bini aadanka iska iibinayso. You're just busy inaad cid iska iibiso. Yeah, it's exhausting. Exhausting. Daal miidhan. Yeah, Soomaalidii haddadaasaa soo gal ismaalahayna waxaa iga hor yimi video. Yeah, dad kale isla ku jabiya. Heesaha, heesta waxaa ku jirtay sanka taag iyo kibir iyo afka taag iyo cadow baa lagu yahay iyo waa lagaa xun yahay iyo just so, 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 so sad. Weligaa haddaad tiraahdo waa lagaa xun yahay, sidaasun baa lagaaga xumaanaya. Haddaad tiraahdo cadow baan leeyahay, weligaa cadow waayi maysid, cadow baad yeelanaysaa. Haddaad tidhaahdo waxba ma haysto, weligaa wax heli maysid. Haddaad tidhaahdo waan xanuunsanayaa, weligaa xanuun ka bixi maysid. Haddaad tiraahdo waan daalanahay, weligaa daal ka bixi maysid. Adduunka wax waliba waxay ku fiican yihiin horta saaca bisaaca. Wax waliba saacad. Meeshaad qaniinto ha iskaga dhegin weligaa, meel uun ha ku dhegsanaanin unless ay tahay meel Ilaahay necab yahay iyo wax Ilaahay necab yahay. Ha iskaga dhegin sida gafanaha. Ma gafanaa tahay markaad meel iskaga dhegayso, aad just foolxumadii aad bilowday un aad dhex dabaalanaysid. Marmar ka soo yara baxaarka xaar walwaalnimada. You know who I'm talking about. Kowdhe. Xaar walwaalka laftiisu marbuu xaarka ka nastaa. Kowdhe. Ka naso. Ya, subxaan Allah. Weligaa haddaad aragto qof la baacsanayo, hent waa lagu baacsanayaa. It means waad ka horeysaa dadka. Always remember that. Never feel bad about it. Weligaa ha odhan, "Maxaa i daba dhigay? Maxaa lay baacsanayaa?" Weligaa ha odhanin. Waad ka horeysaa. Yaa la baacsadaa? Qofka la baacsana, dadkii ku baacsanaya mee? Ma cid hore laga baacsado miyaad aragtay? Gadaalun baa lagaa baacsadaa, soo maaha? It means waad ka horeysaa. Kowdhe, qofku gaari waaye baa ku baacsadaa. Ya, qofku gaari waaye baa ku baacsadaa. Laakiin in ku jecel baa wax kuu sheegtaa marmarka qaarkood. Wax badanoo waxaa jira aanad necessarily ogeyn oo dadka ku jecel ku og yihiin oo laguu sheegayo haddii aad xuduudka dhaafto. Don't be a coward. Haddii wax laguu sheego aad tiraahdo, "Waa layga xun yahay, waa layga xun yahay, waa layga xun yahay." Waxyaabaha qaar aan dood gelin baa jira. Gabadh yaroo shalay waxaan arkayay, inan yaroo qurux badan oo meelahan kasoo baxbaxda, very smart, laakiin qof bay waxay ku lahayd, quruxda dadku isku si uma wada arkaan. In fact, inta badan isku si bay u arkaan dadku. Waxyaaba waxaa jira objective truth ah. Waxyaaba yaryar waa lagu kala duwanaan karaa. Qofkii qurux badan dadka intiisa badan waxay odhan wuu qurux badan yahay. Qofkii wanaagsan dadka intiisa badan waxay odhanaysaa wuu wanaagsan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo wuu wanaagsan yahay, laakiin beri buu sidaa ama sidaa ay samaysay ama saasay in yar saasay ku yaraa inteedu ama intiisu waa sidaa. Yaa Qofka quruxda badan, wiil iyo gabadhba, wuu qurux badan yahay, laakiin talo miyuu yaa si uu funny u yaro socdaa marmar. Way qurux badan tahay, maybe way yaro gaaban tahay. But the object, yeah, wrong is wrong and right is right. Wax shucaaca u dhexeeya ma jirto. Haddeer waxaynu keennay xataa innagii muslimkiiba haddeer waxay bilaabeen iyo Soomaalidii, my truth, runtayda. There's no runtaada, there's no runtayda, there's only runta. Ummad muslina ayaa Baytalmaqdis ka furanaysa safaarad oo leh, ow, calankii tawxiidkaanu geyni. Calankii tawxiidka haya ayaa u yeedhay, yaad u geysay calanka tawxiidku? Dee uma tegin Falastiin, calankii tawxiidka Israa'iil baad u geysay. Arrintu waa siyaasada. Siyaasadda waa laysku raaci karaa, laakiin diinta waa lagu kala duwanaan karaa. Adduunkuba kala wada diimo iyo kala wada weeyaan. Midda kale waxa weeyaan, ma muslimka keliya dhibaataysani ma Falastiin ba? No, muslimka keliya dhibaataysani Falastiin ma aha. Muslim badan baa dhibaataysan. Qaar baa muslim dhibaataynaya, qaar baa qaar dadaan muslim lahayn iyo masiixiyiin dhibaataynaysa, qaar baa Hindus dhibaataynaya, muslim baa iyaguna dad dhibaataynaya. Laakiin ummaddaa ay muslimiinta kale ishayaan, muslin oo dhan la dagaalami mayso dee, muslin oo dhanna duulaan kuma aha dee. Ummaddan kale laakiin waxay duulaan ku tahay muslin oo dhan bay duulaan ku tahay. Either you submit to me, the only Muslim ka badbaadayaa, not only xataa badbaadid maaha, la tolerate garaynayaa, waa ka cagta hoostiisa ogol in la geliyo, sidaa sibirka loogu xoqo. Sida in badan xataa haddaad u ogolaato inay kugu istaagaan, qadaadka kaaga istaagaan oo wejiga dhulka kugu xoqaan, still it's never good enough. Dadka kale muslimiinta ay ishayaan ama ay isdhibayaan, diinta Islaamka dagaal kulama jiraan, dad muslimiina bay dagaal kula jiraan. Dadkani laakiin diinta Islaamka ay dagaal kula jiraan. Yaa nagu cidhiidhiyaya Maraykan? Yaa ku cidhiidhiyaya dadka Yurub jooga? Tommy Robinson oo miidhan lacag ku bixinaya. Waana la ka xun yahay. Cid idinka xuni ma jirto adduunka. Inaa ugu wanaagsanaataan baanu jeclaa. Miyaad naga xigtaan? Maxaanu ka xumaanaa? Xooggayagii iyo xidaan xidkayagii baa yaalla, dhulkayagii baa yaalla, lacagtayadii baa taalla, naftayadii baa, dadkayagii baa yaalla. What do you mean waa lagaa xun yahay? Only dadka daciifkaabaa horta yidhahda sideedaba. U fiirso, qof daciif haddaad aragto, waa layga xun yahay, quruxdaydaa laga xun yahay. Baan maalin dhexdaas arkayay gabadh leh, quruxdaydaa laga xun yahay, ninkaygaa laga xun yahay. Dad yidhahda ad arkaysa, noloshaydaa laga xun yahay. If you really believe that, maa tidhaahdeen, waad ka khajin lahayd. Wallahi billahi tallahi, waad ka khajin lahayd inaad tiraahdo waa laga xun yahay. Ya xataa haddaad rumaysan tahay, waad ka khajin lahayd inaad kor u tidhaahdo. Yeah. What's your topic now? My topic is all over the place. This is my space. Waxaan doonaan ku hadlayaa. Waxaan doonaan odhanayaa. Haddaad confused ku noqotay, waad iskaga tegi kartaa, habar yar. You don't need to be here. Yeah. The topic is waxyaabo badan oo isku jira weeye. Waxyaabo badan, at the end of the day, wax waliba meelun bay isugu soo biyo shubanayaan. Yeah. Dadka qaar baa koonaya, maxaa maanta oo dhan ma nin iyo naagun baa laga hadlayaa? Iyo maxaa laga hadlayaa oo nin iyo naag ahayn? Nin iyo naag iyagaa adduunka loo sameeyey. Nin iyo naag adduunka iyagaa loo sameeyey. Wax waliba iyagay hoos imanayaan. Only qof aan wax badan fahmayn baa yidhahda nin iyo everything is about nin iyo naag. Nin iyo naag is what makes the world go around. Maxaa kaloo laga hadli lahaa?
Ya, okay, haddii ay noqoto in laga hadlo tanaan haddeer case in point aan ka hadlay oo kale, waana laga xun yahay, meel walbay gelaysaa. Dad baale dowladdayadaa laga xun yahay, Israa'iil baana dooratay oo na jecel baa laga xun yahay. Qaar waxay leeyihiin individually bay u leeyihiin anaa layga xun yahay, ya, shaksi ahaan. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan isku meel unbay isugu soo biyo shubanayaan, ya, iyo waxa weeyaan daciifnimo. You have no argument markaasoo kale, ya. Qof aan argument haysan ayaa waxaa ku warwareega, because haddaad dadka ku tiraahdo, waa sida hadda reerkaasi dadka ku aamusanaya, antisemitism waa nala necab yahay bay yidhahdeen. Mar haddaad dad haddaad aragto ku warwareegto waa lana necab yahay, waxay doonayaan afka inay ku qabtaan oo ku aamusiyaan, because kama kaa celin karaan, dood ma haystaan.